Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka wararka maantay oo goordhow soo geli doona waxaan idinkuga haynaa: waxaa sii xoogaysanaysa dagaalka ka aloosan gobolada laysku yaraado Kordofaan ee dalka Suudaan, halkaasi oo ciidamada Suudaan iyo RSF ay isku fara saareen, sidoo kalena RSF ay la wareegtay magaalada shidaalka hodanka ku ah. Maxay uga dhigan tahay RSF in ay la wareegto goobtan istaraatiijiga iyo sidoo kale kala goynta gobolada galbeedka iyo bariga ee dalkaasi? Israel waxa ay bilowday qorshe ku aadan dadka Falastiiniyiinta in lagu soo qabto, kuwaasi oo ku nool goobaha gumaysiga, waxaana lasoo sheegayaa in dad ku dhow 100 qof oo horey qaarkood maxaabiis u ahaa ay dib u qabanayso Israel. Masar waxay diiday qorshe kasta oo lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta. Turkigu waxa uu isaguna sheegay mowqifkiisa ku aadan Falastiin iyo sidoo kale in la sii daayo gargaarka muhiimka ah iyo waxyaabaha aasaasiga xaqa u leeyihiin dadka Falastiin. Dagaalada ka dhex socda Thailand iyo Cambodia ayaa galay maalinkii saddexaad, taasi oo la isku adeegsanayo duqeymo cir iyo dhulka ah. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo Etoobiya oo ka hadashay mowqifka ku aadan ee ay ka qabto xaaladda dagaalka Suudaan, kadib markii lagu eedeeyey in ay xeryo RSF uga samaysay gudaha dalkeeda. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa goordhow barnaamijka wararka maanta. Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geystay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.